Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan oga warramo laba qodob oo runtii aada xasaasi u ah ayaan doonayaa bal inaan kusoo gudbiyo. Waxaan marka hore bal aynu ka hadli doonaa qodobadii Garowe ka soo baxay, waxa ay daarnaayeen, waxa shirkaa laga fahmi karo iyo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa culays weyn u dareemayso markii la fiiriyo waxa ka socda magaalada Garowe. Taa waa qodobka ugu horeeyo aynu doonayno bal maanta inaynu falanqeyno. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa arrin kale oo runtii khatar ah, nin ka mid ah darawallada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda Garowe markuu aadayey aeroboortka geeyey ayaa la afduubtay asaga iyo gaarigiisii. Qorshaha ka dambeeya, waxaa la doonayo iyo arrimo runtii la yaab leh oo aan qodobka labaadna aan ku falanqayn doono oo ninkaa darawalka ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Qodobka ugu horeeya ee arrinta Garowe, runtii waxaan u malaynayaa maalinkii uu Madaxweyne Farmaajo tegayey magaaladaasi Garowe ayaan idiin sheegay waxaa shirkan kasoo bixi doona iyo halka loo socdo. Intii unbaa kasoo baxday. Waxyaalihi aan idiin sheegay waxaa ka mid ahaa inuu Shariif imaan doono. Waxaa kaloo ka mid ahaa inay qodobo kasoo saari doonaan ka dhan ah dastuurka uu Xasan boobayo, iyo in shir weyne markaa dhici doona dhammaadka bisha April ama horaanta May inay ku dhawaaqi doonaan labada madaxweyne. Qodobada dhan baa kasoo baxay. Taa marka waa intaasi. Markii aad fiiriso markaa qodobada kasoo baxay, dadkao dhan way akhriyeen. Inaynu kula laabano wax muhiim ma samaynayso, laakiin bal in yar ayaan dul mari doonaa, kabacdina arrin falanqeyn ah ayaan gadaal oga dari doonaa. Qodobka ugu horeeya, waxay labada madaxweyne, waa Shariif iyo Farmaajo, ay ka tacsideeyeen runtii xasuuqa ciidanka qaranka markaa ku socda. Maalintii shalay ahayd ayaa sargaaladii ugu dambeeyey ee tababarka fiican markaa qaatay, midkii ugu dambeeyey ayaa maalinkii shalay ahaa meel cidla ah ay ka heleen ururka Al-Shabaab. Waxaana la oran karaaba dhalinyaradii dhammayd oo lasoo tababaray ee quality-ga lahaa ee la doonayay dalka inay hogaamiyaan, ninkii ugu dambeeyey buu ahaa. Kuwii kaleeto waa kuwaad arkaysaan, dhammaantood Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto. Marka qodobka ugu horeeya ee tacsi ciidanka ku socota ayuu ahaa. Qodobka labaad, waxay dowladda ugu baaqeen inay dib ugu soo laabato dhismihii ciidanka ee markaa la dhisayey, iyo inay maxaa la yidhaahdaa, ciidanka la siiyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Ciidanka baaba'aya gebi ahaantiisba waa ciidan aan logistics aan haysan, waa ciidan aan raashin haysan, waa ciidan aan shidaal haysan. Waxa ay la dagaalami laayihiin ciidanku waa ciidan aan wixii loogu talagalay baa laga ganacsanaya, brayskii baa la iibsanaya, shidaalkii baa la iibsanaya, ciidankii baa contract laga dhex goobaya. Arrintaana markaa way ka hadleen, baaqana way ka direen, oo haddii markaa la maqlayaba. Qodobka saddexaad iyo qodobka afraad, waxay Farmaajo iyo ka hadleen Shariif Sheekh Axmed in uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday waanwaantii asaga iyo Deni ay ka dhex wadeen, oo weliba asaga uu codsaday. Xogtaa bay la wadaageen Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu Deni sugayey in markaasi bala soo sheego ee xogtaasi. Qodobka shanaad, waxay labada madaxweyne ee hore ay markaas sii wadayaan sida iyagu markaa ay sheegeen dadaaladii laga dhex waday midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in ummadda la isku soo jiido, maadaama dowladdii ay bilowday in ummaddii la kala qaybiyo, dastuurkii la laalo iyo arrimaha markaa la midka ah. Waxay labada madaxweyne isla garteen in markaa la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya shirweyne markaa dhici doona. Waxay islabada madaxweyne haddana mar labaad ay ku celiyeen inay meel adag ka taagan yihiin dastuurka la boobayo oo markaasi laga dhigayo dastuur uu qof shaksi oo markaa uu leeyahay. Marka qodobada ka soo baxay markaa qodobo noocay ah ayay ahaayeen, laakiin nuxurkeedu wuxuu ahaa inuu shir dhici doono, iyo inay Siciidani u sheegeen inuu Xasan uusan waan rabinin, iyo inay baaq mar labaad soo saaraan ku saabsan arrimaha dastuurka, iyo inay ka hadlaan arrimaha ciidanka, iyo inay u mahadceliyaan shacabka iyo maamulka Puntland oo si runtii wanaagsan usoo dhaweeyey madaxdaasi, uguna dhigay gogol markaasi ay uga hadli karaan mustaqbalka dalka Soomaaliya halkaa loo wado. Shirka dambe oo imaanaya, runtii waxaan isleeyahay sababta dib loogu dhigayo, markii aan caqligayga iyo xogaha aan helayo aan ku daro, waxaa bala sugayaa bal Xasan halka uu dhigo dastuurka, maadaama asbuucan hadda uu leeyahay waan boobsiinaya. Baarlamaankii gudihiisa waxaa ka socota buuq.
Maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dad iyo deegaad buu qof kastana matalaa.
Sida ay tahay ayaadna waxaa la doonayaa in wax la iska saxiida la doonaya. Marka waxay doonayaan labada madaxweyne iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada la socdaba Ee labada madaxweyne in markaasi bal la fiiriyo halka la dhigo. Haddii uu ka laabto Xasan Sheekh Maxamuud kala qaybinta iyo dastuurka lagu cayaarayo, waa khayr. Haddii uu ka laaban waayo marka oo dastuurkii dalka uu lahaa la laalo, dastuur kale la qorto, shirka Garow wuxuu noqon doonaa shirka loogu arrimin doono halka Soomaaliya aadayso. Ma dowlad kumeel gaar la dhisi doonaa? Maxay Soomaalida ku tashan doontaa? Wuxuu shirkaasi la mid noqon doonaa shirkii Carta ka dhacay oo kale ayuu la mid noqon doonaa. Waxaa looga hadli doonaa mustaqbalka dalka. Waxaana suurtagala in dowlad kumeel gaar ah markaa lagu soo dhiso ama ummadda Soomaaliyeed ay wax iska weydiiso su-aalaha ay ka mid tahay: halkee caasimad ina noqon doonta? Dowladda aan qaadan doona maxay tahay? Ma dowlad kumeel gaar aan qaadan doonaa? Nin walba gobolkiisu aadi doonaa? Ummadda Soomaaliyeed shir weyn bay ka yeelan doonaan. Haddii Xasan uu dhaga adayga uu wado uu sii wado, Garowe ayayna ummadda Soomaaliyeed ku shiri doonaan. Waxaana halkaa imaan doona madax aad u tiro badan ilaa ay qurbaha ka imaanaysa. Meel walbana waa la isaga imaan doonaa. Waxaa suurtagal xataa aniga Xuseen Jaamaca inaan ku biiro dadka ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka ka tashanaya oo aynu Garow isugu tagno, haddii dalka ciyaarta lagu wada laga deyn waayo. Ma arkaysaan? Taa marka waa shirka iyo waxa kasoo bixi karay iyo waxa la filayo. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu culays weyn ayay dareemayaan. Hadda waxay bilaabeen markii Garow war kasoo yaaba in microphone lala kala ordo, mic ba hadda la isku qaadanaya. Waxaan arkayay ninkii fiqiga ku haya Shariif, waa ninkii damcay inuu maqaamka Muqdisho caasimadeeda uu gorgortan geliyo.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweyne ahaa, isagoo joogayna waxaas dhacayeen.
Waxaa arkaysaa marka oo Muqdisho ma Ilaahay baa nagala daadaarmay? Sideed u doonaysaan inaad isku waafajisaan Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho waa magaalo caasimada Somalia? Sideed isku waafajisaan? Haddaad Muqdisho magaalo qabiil ay tahay, maxaa diidaya ummadda inta fariisto ay isweydiiso halka caasimad u noqonaysa? Maxaynu ku falaynaa magaalo caasimad ah oo reer leeyahay? Yaa ku falaya? Ma arkaysaan? Maxay waxaad arkaysaa marka haddii sidaa la isku siinayo caasimadii, dastuurka muxuu noqonaya? Isweydii. Caasimadii baa waxaa la leeyahay waxaa laga dhigayaa dembi kabaa'ira baa laga dhigayaa in la yidhaahdo waa la bedelaya oo alba soo lagama dhigin. Ma Ilaahay baa ka dhigay mise bini aadam baa ka dhigay? Annaga ka dhignay, shacab Soomaali baa ka dhigay. Haddii marka aad ku xaarteen ood ku cayaarteen, dee laga badguuro, maxaa diidaya? Dad qabiil u bedesheen, odayaal ula dheer ma alla keena soo safaysaan dhulkaas kale yaa ku falay adaryaal. Marka waa arrin runtii la yaab leh wey. Dastuurkuna kaabuu la mid yahay. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Finally, waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo arrintii walwalkeeda leh, waana waxa Xasan iyo kooxdiisa iyo kooxda kale yar ee ku aragtida ah ee qabiilaysan waxa ay runtii wadaan, oo waxa hadda aan idin sheegi doono iyo wax lamid ah wey. Nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Sahal Maxamed Xirsi Faarax, oo ka mid ah darawaliinta haddadaan aan hadlayo ee ka shaqaynaya ama u shaqeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo baabuur koox ah oo guriga madaxweynaha taalla mid ka mid a wada, ayaa markii uu daraad madaxweynuhu aadayay Garowe, Farmaajo madaxweynihii hore idhaahdee uu Garowe aadayay, uu ka soo laabtay, ayuu yiri gaarigan soo dhaqanaya, meel dhaqman geenaya gaariga. Ninkaasi dib dambe looma arag. Ma arkaysa? Gaariga ninkaasi uu watay waa gaari cad oo qooqana oo laba shiray ah oo xabaddu aysan karinin. Halkan aad ka arkaysaan nooca baabuurka uu yahay ama noocaas oo kale wey. Exactly gaarigan maaha, laakiin waa noocan oo kale wey. Ma arkaysaan? Gaarigan waxaa iska leh madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Baabuurta gurigiisa taalla ayayna ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed gaarigaa waa la la'yahay. 3dii maalmood oo lasoo dhaafay si xoog leh ayaa loo goobay ninkaasi. Meel uu cag iyo jaan dhigay lama garanayo. Xoga aan ka helay saraakiil aana doonaynin magacyadooda inaan xigto ayaa waxay si weyn u tuhunsan yihiin ninkaasi inay afduubatay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee uu gacanta ku hayo ninkii aynu garanaynay, horena ugu eedaysanaa inuu xiriir la leeyahay kana mid yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab, waa Mahad Maxamed Salaad ninka la yidhahdo. Arrintaanu markaa markii aad si dhaba u fiirisaan, waa maxay sawirka ka muuqanaya markii aynu ku kabno dhacdooyinka hadda ugu dambeeyey ee Xamar ka dhacayay oo aniguba aan soo report garaynayay? Aragtida iiga muuqata anigu, kow, waa in gaarigaasi qarax lagu xiro Maadaama la og yahay inuu gaarigaasi ka mid yahay baabuurta guriga Maxamed Farmaajo taallay, isla markaasna la yidhaahdo baabuurtii guriga Farmaajo taallay ayaa magaalada isku qarxinaysa. Waa aragtidii aan horay u falanqeeyey ee la iibinayay ahayd Farmaajoa qaraxyada la yimaada, Farmaajoa wax qarxiya. Waxaa hadda la afduubtay oo la doonayo in qaraxyada lagu xiro, sida anigu hadda isleehay, waa baabuurkii gurigaa yaalay iyo ninka markaa wata saaran. Ninkan dhalinyarada ah ee baabuurkan iyo isaga isku afduubtay, ninkan waa Mareexaan, waa reer Ugaas Sharmaake, waa Bahba Jeerteen. Ninkaan arkaysa dadkuna way garanayaan. Waxaan doonayaa in halkaan fariin oga faro, igana gaarsiisaan please. Gebi ahaanba intiina daawanaysa muuqaalkan la wadaaga cid aan cidaad la wadaagi kartaan. Waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa dhaqanka, waxaan la hadlayaa ugaasyada Mareexaan. Ninkaan dhiiggiisa hala raadsado. Wixii berri ka yimaada intaysan imaanin waa inaad maanta ka hadashaan. Haddii kale waxaa imaan doontaa in la yidhaahdo asaga oo mayda iyo gaarigiisna qarax laga buuxiyo meel la dhigo, in la yidhaahdo ina Farmaajo iyo wiilkii uu qaraabada la ahaa ayaa isqarxinaya. Waxa Xamar yaalla ma aha wax lagu kala xishoonayo, wax dowladnimo ah Xamar ma yaallaan. Ma jeclaan lahayn, resource badan baa magaalada inaga galay, ummadda Soomaali dhiiggeedii baa yaalla. Inay qurux badnaato magaalo Soomaalida ay ahaato waan jecelnaha, laakiin waa loo diiday magaalo Soomaaliyeed noqoto, waa loo diiday. Waxaa laga dhigay magaalo qabiil, waxaa lagu fulinayaa dana qabiil. Waa in ummaddu ay si dhab ah u fahanto. Adeer nimankiina Xamar dhooban, waa inaad ka fikirtaan mustaqbalkiina Soomaaliya, tulooyinkiina iska aadin adeeraya. Dadka iyo qaraabada iyo ehelka Mareexaan ee ninkan qaraabada la ah, anigu fariinta waa idin soo gaarsiiyey. Ninkan dhiiggiisa iyo gaarigiisaba raadsada. Haddiina raadsan, dee idinka idin taallaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Dib baynu isla soo laaban doonaa oo aynu ka falanqayn doonaa bal arrimihii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.